Waxaa faahfaahin ka soo baxaya dagaal xooggan oo saacado socday islamarkaana u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay meydadka maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay dagaal ka dhacay inta u dhaxaysa tuulada la yiraahdo Xayow iyo sidoo kale Ceel Dheere oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale madaxda maamulka Dhuusamareeb oo warbaahinta kula hadlay halka dagaalku uu ka dhacay ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiishooduba ay soo hoyeen guulo la taaban karo.
Meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan waday doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ah ay markii horeba ahaayeen iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye, rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo uu qatalo. Ilaahay baa ku mahadleh. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Waxaa adinkana ku ammaanantihiin inuu Ilaahay guushaas gacmihiinna uu ku sababay. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo guushaas. Waxaa laydinka rabaa dagaalkii ma dhammaan, khawaarijtiina waa jabtay. Al-Shabaab maalinkay ugu liiteenay maanta joogaan, maalinkay ugu liitaan adduunka maalinkii soo maray ayay maanta joogaan. Lacag aruursi isugu soo hareen, wax kaloo gelaan lama arko, iyo inay qof masaakiina intay soo miino ku soo xiran ay dad ku qarxiyaan. Waa idin hambalyeynaa, guulaysta, cadowgana jebiya. Adinkana intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, intii naga shahiidana jannada Allah ha gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabkiinaan nahay annagu, idinka hari mayno. Meel alla meeshaad joogtaan micigiinaan nahay haddaan nahay shacabka caasimadda degan. Halkan waxa taagtaagan waa u jeedaa xildhibaanadii waaye. Waxaa soo socda culummadii, odayaashii, dhallinyaradii, ganacsatadii, baarlamaankii, dadkii geesiyaalka ahay oo reer Galmudugna garabkiina yihiin, micigiinaan nahay. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan dhankiinay tahay. Wixii maaragta dhaawac gaarana haddaan diyaaradda saaraynaa. Hal qof oo xumaanaya ama maaragtay wax ka halaabayaan ma jirto haddii Alla yidhaahdo. Aad baan kugu mahad celinaa.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.